Madaxweynaad tahay, axsaabtii mucaaradkaanu nahay, inaadna dhegaysato marti kaagama nihin. Deeq aadna siinaysa maaha inaadna dhegaysataa. Dalkan xoog kumaad qabsan, noomana yeedhin kartid waxaad doonaysaa aduu, annana kuuma yeedhin karno. Madaxweynuhu wuxuu fahmay inuu dalkan isagu iska leeyahay. Madaxweynuhu wuxuu ku celceliyaa uu sidood mooddo inuu carruur u warramayo. Saaxiibbada diyaar baanu hayn la fadhiisto oon qanciyo. Waxaannu isku haynaa uun labada doorasho teebaa soo horraysa. Xeerarkannu haynaa dalkan saddex doorashuun bay jidaynayaan. Doorasho afraad oo aannu xeer u haynaa ma jirto. Madaxweynuhuna wuxuu doonayaa inuu isagu yacni dee awooddii intuu qaato isagu go'aamiyo ta soo horraynaysa. Maxamed wuxuud moodaysaa inuu babbinayo dagaal sokeeye. Sida cad ee markhaatiga leh na waxa weeye dee labada doorasho waxa soo horraysatay madaxweynaha. Maxaa jira? Xeerarkannu haynaa dalkan saddex doorashuun bay jidaynayaan: doorashada madaxweynaha, doorashada baarlamaanka iyo doorashada deegaanka, golaha deegaanka. Doorasho afraad oo aannu xeer u haynaa ma jirto. Doorashadoo dhanna xeer baa lagu galaa, xeer baarlamaan. Sida kuwaniba xeer baarlamaan uu u jideeyey ayaa xeer baarlamaan u jidaynayaa doorasho toosa oo ururada liisanka qaatay iyo saddexda xisbi loo qabto. Goorta la qabanayaana waa goorma? Waa goortay axsaabta ka dhammaado liisankoodu. Axsaabtu waxay haysataa liisan 10 sannadooda. Xeerarka lama kala amaahdo, xeerarku ergisa ma galaan. Iyaga waxay ku andacoonayaan xeerkii dawladda hoose lagu soo dooran jiray, ururada lagu kala saari jiray, kii barhkii in la adeegsado. Dee xeerarku ergisa ma galaan. Haddii xeerar la kala amaahanayo, guurtidan dhibaatadaynugu noqotay ee doorashadeedii la la'yahay ama xulashadeedii ayaa la odhan lahaa waar intaynu waxu helayno xeerka baarlamaanka golaha wakiiladaan kusii dhaqno oo kaa lagu sii doorto. Xeer waxaa loo sameeyey wax kale laguma qaban karo, yacni ergisa ma galo xeerku. Madaxweynuhuna wuxuu doonayaa inuu isagu yacni dee awooddii intuu qaato isagu go'aamiyo ta soo horraynaysa, ta soo horraynaysa inuu go'aamiyo. Dee meel ay ugu taalla awooddaas oo madaxweynaha doorashooyinka kala dooranayo markay dhacayaan isagoo sheegaya oo soo goynaya, dee annagu meelaanu ku hayna ma leh haddaanu ku riyoon. Dee waxaa muuqata ninkii gardiidkaa inuu leeyahay dee babbinaayo dagaal sokeeye. Taana Maxamedna lagama filayn, waanu looga han weynaa, laakiinse dee qadar allaa dhacay. Marka ninka hoggaamiyihii cidda ka fikradda duwan uu yaraystuu xaqiro, uu yidhaha maxay sheegayaan, halkaasay ka bilaabantaa keligitalisnimadu. Madaxweyne, inaadna dhegaysato baryo maaha. Xisaabtu waxay ku aasaasantahay xeer qaran, laysan bay haysataa. Niman marti kuwa adiga